Cadde oo soo akhriyay xogtan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waa su'aal la isweydiinayo: Iiraan nidaamkeeda ka jira sababta uu uga soo baxo dhibaato kasta iyo mu'aamarad kasta oo ay ugu dambeysay weerarkii 13-kii bishan lagu qaaday, maxaa lagu sifayn karaa?
Iiraan maxado waxaa jirta magaalada Tehraan ku taala oo la yidhaahdo maxadada tareenka ee Xafteer, waxayna ku taallaa wadada la yidhaahdo Karim Khan Zand. Maxadadaas waxaa loogu magac daray oo ay xusuusinaysaa dadka Iiraaniyiinta ah duqeyn qarax ah, bambooyin la isku xirxiray 1981-dii lagu khaarijiyey 73 sarkaal oo xukuumadda Iiraan ka tirsanaa oo uu ku jiray Ayatullah Maxamed Behshati oo ahaa ku-xigeenka Ayatullah Ruuxullah Khomeini. Wixii markaas ka dambeeyey Iiraan mar walba ayaa laisku dayayey in mu'aamarada loo abaabulo. 2022-kii waxaa soo baxay dumar sita halkudhegyo ah dumarka, nolosha iyo xorriyadda. Ma ahayn oo keliya inay hal meel ka soo baxeen dumarkaas mudaaharaad ee meelo badan ayay ka soo baxeen. Waxa ayna u muuqatay in dad badan ay ka soo horjeesteen, taageerayeenna mudaaharaadkaasna uu ka dhashay gabar la oran jiray Mahsa Amini oo ku dhimatay gacanta booliiska, gabadhaasoo kasoo jeeda qoomiyadda Kurdida. Dad badan oo arrimahan la faguro oo reer galbeeda waxay u arkayeen xukuumadda Iiraan inay nugushahay, gaar ahaan dadka arrimahan la socda ee khabiirada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si dhow ula socday, waxaana ka dhadhacsanayd inay arkayaan in bog cusub ay u bilaabatay xukuumadda waddanka Iiraan xilligaasi.
Waa gartay. Marka saadaashii la qabay maxaa meesha ka saaray? Xaggeese markaasi arrinta kusoo dhammaatay?
Bili kadib mudaharaadyadii meesha ayay ka baxeen. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegay in cadowga ay xisaabaadkoodii khaldeen mar kale. Dhab ahaantii buu yidhi, dadka arrimaha caalamka la fugura ee reer galbeedka waxay ku guul daraysteen inay fahmaan dabeecadda dhabta ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Khumeyni oo hadalkiisii wata ayaa wuxuu leeyahay xukuumaddani ma aha dad xul ah oo waddanka xukuma, dadkuna ma aha dad la caburiyo oo la xukumo, ee waxa weeye nidaam dadka iyo maamulka ka dhexeeya oo diin iyo maxadyo ku salaysan, aad iyo aad hay-ada u dhisan oo in ka badan 40 sannadood ka soo badbaaday dagaallo, cunaqabatayn, mudaaharaadyo iyo go'doomin caalami ah. Wixii ka dambeeyey 1980-kii hogaamiyaasha kala duwan ee reer galbeedka ayaa waxay saadaalinayeen xukuumadda Iiraan inay qarka u saaran tahay inay burburto, gaar ahaan markii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan lagu soo rogay Iiraan cunaqabatayn xoog leh iyo go'doomin diblomaasiyadeed, Ciraaqna lagu taageerayay wax walba oo ay heli karayso, xoog, xoolo iyo farsamo. Qalalaaso kasta ee Iiraan lasoo gudboonaada waxaa la islahaa midkan ayay dhabarka uga jabi doontaa. Waxaa aad loo xusuustaa la taliyihii hore ee ciidanka amniga qaranka waddanka Maraykanka John Bolton hadalkii uu jeediyey ee caan baxay ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ma gaari doonto sanad guurada 40aad. Hadda sanad guuradii 40aad waxaa lasoo dhaafay 6 sannadood. Hadalkii uu sheegana waxaad moodaa in uu noqday mid aan waxba ka jirin.
Waa gartay, hal bacaad lagu lisay waaya. Marka su-aasha la isweydiinaya marka maxay tahay, iyadoo waddamada qaarkood iskood ay u burburaan, kuwana la riixay inay burburaan, sababta Iiraan ay u burburi weyday oo ay u soo taagan tahay maxay tahay sababtaas?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u dhib badan, miriqsan, laakiin jawaabaha la bixinayo ayaa waxay ku tiirsan yihiin in xukuumadda Iiraan ay leedahay istraatiijiyad ay uga badbaadi karto caqabadaha oo dhan. Waa sida hadalka loo dhigaya. Marka ugu horeysa waa nidaam diimeed oo ku shaqeynaya maxadyo loogu talagalay inay diinta u adeegaan. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa waxay u dhisan tahay qaab reer galbeedku aynan fahmi karaynin, kuna adag tahay inay xukuumadda waddanka gudihiisa ka ridaan ama banaanka ka ridaan. Halka Israa'iil ay weerar gaadma ah oo aanan lagu talagelin ay ku qaaday kaabayaashii waddanka Iiraan bisha Juun 13-keedii 2025-kii. Ma aynan bartilmaameysan oo keliya kaabayaasha nuclearka ee waxay bartilmaameedsatay xarumihii warbaahinta, xarumihii dhaqaalaha. Qaar badan ayaa waxa ay isla dhex wareegayeen. Tallaabadaas geesnimada ay Israa'iil qaaday, sidaa dalku dhigeen, waxay dhalin doontaa kacdoon. Hogaamiyaasha Israa'iil oo ku jira ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xataa dadka Iiraaniyiinta si toosa ula hadlay, asagoo telefishin ka hadlaya, kuna dhiirigelinaya inay xukuumadda ku kacaan. Hase ahaatee mar kale ayaa arrimahaasi fashilmeen. Cadaadisyo dibadda ka yimaada waa ku guuldareysteen inay abuuraan khilaaf waddanka gudihiisa ka dhaca ee loo baahan yahay inuu xukuumadda bedeli karo. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku jawaabtay, ma aha oo keliya tallaabo military oo xoog leh, sidoo kale waxa ay la timid aaraah abaabul ee dagaal ku wajahan. Ciidamada loo yaqaano Basiij, oo ahaa ciidamo mutadawiciin ah oo 1 milyan ka badan, ayay waddooyinka kusoo deysay. Ma aha oo keliya in ay xoog dadku adeegsanayaan, ee waxa weeye waa niman xor xer iyo culamo isugu jira. Wacyigelin ayay dadka la dhex galeen tuulooyinka, magaalooyinka, xaafadaha, meel kastoo waddanka Iiraan ka mid a, meel aynan marin lama arko, si xukuumadda saacadihii ugu horreysay gaadmada lagu qaaday loo badbaadiyo. Waxaana muuqata fariintooda iyo awoodda Iiraan ee la marsiiyey warbaahinta iyo masaajidada, khudbooyinka laga jeedinayay iyo arrimaha bulshada barahoodii, inuu waxtar weyn yeeshay oo shacabka Iiraan ay isku noqdeen ul iyo diirkeed si aanan weligeed hore loo arag.
Waa gartay, ul iyo diirkeed aan si aan horey loo arag. Waaya, maxaa marka sababay, inagoo tusaale usoo qaadanayna 79-kii kacaankan markuu dhashay islaamiga ah, wuxuu ku yimid dadweynahoo kacay oo shaahii ku kacay, islamarkaasna xukunka laga tuuray boqortooyadii shaaha oo 2000 dhowr boqol oo sano jirtay. Sababta marka maxay tahay hadda arrintan ay u degtay oo dadkii xitaa kasoo horjeeday taliska kacaanka islaamiga ah ay u taageereen weerarkan markuu dhacay?
Ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan hadda ka jira waa ka duwan yihiin ciidamadii shaaha. Ciidamadii shaaha waxay ku shaqaysan jireen caburin, dil, xarig, silicdiliyeyn, wax allaale iyo waxa qaanuunka madaniga ah iyo kan islaamiga ah khilaafsan. Markii lagu kacay mudaharaadyadii 1979-kii, kacaan ayaa dhashay, afkaar diimeed ayaa meesha timid, halka shaaha oonan lahayn afkaar isku dubiridan oo uu dad badan isku duman karo. Waana laga soo daalay xukunkiisa. Laakiin xukuumadda maanta jirta cashar badan ayay ka baratay dhiciddii shaaha. Ciidamada ilaalada kacaanka ah oo tiradooda lagu qiyaasayo dhowr boqol oo kun, in aynan ahayn oo keliya inay xukuumadda daacad u yihiin, ee waxay leeyihiin saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aada u weyn. Waxaa iyagana ku lamaansan oo la shaqeeya nimankan mutadawiciinta oo halka milyan ka badan oo Basiij la yidhaahdo, oo ka shaqeeya in xaafadaha, degmooyinka, tuulooyinka, gobolada iyo meel kasta ay u yihiin xukuumadda islaamiga Iiraan seef iyo gaashaan wada socda. Ma aha oo keliya in xukuumadda Iiraan ay ka badbaadayso mu'aamarad kastoo loo mareego, ee waxa weeye shaqadeeda kuma salaysna mid Ay dadka cadaadis saarayso. Ilaa iyo inta xukuumaddan la aasaasay, waxa ay bilowday in ay ka go-an tahay madax bannaani buuxda oo lagu daray diin iyo wadaninimo iyo taariikh dheer oo cariiq ah, iyo iyadoo furtay iskuullo, warbaahin, masaajido, xataa farshaxano ka sheekeeya wadaniyadda, taariikhda iyo diinta. 8 sano oo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan lagu jiray oo caalamka dhan ku goobtay, oo xataa ay Soomaaliya ku jirtay, ayaa door weyn ku leh taariikhda ay ka sheekeyso dowladda Iiraan iyo cadowga kusoo duulay iyo dhibka loo geystay. Waxaa ka dhintay baa layidhi 1 milyan oo qof in ka badan, sida taariikhdooda ku qoran. Waxaana jira Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma aha oo keliya in ay siyaasadda waddanka horseed ka tahay, ee waxa weeye hay-ad barakaysan oo haddii si kale loo dhigo mathalaysa qayimka Islaamka. In la dhisana dhiig ayaa ku baxay. Dhanka kale, dhaqaalihii waddanka ayaa isbeddel xoog leh ku yimid. Meeshii ay dabaqad yar oo kooban oo lacag leh adduunku ay waddanka dhan xukumi jireen oo reer galbeedka gacan saar la leh, hadda waxaad moodaa dad badan inay nidaamkan ka faa'iideen, wax barteen, dhaqaalo fiican heleen, weliba dumarka. Sababtaas ayaa keenaysa in xukuumaddani ay sii socoto oo ay loodin laayihiin reer galbeedka. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira iskaashaday ganacsatada, dadka maamulka ka shaqeeya iyo dadka ammaan ka shaqeeya ayaa waxaad moodaa qof walba in uu qeyb ka yahay sidii loo dardargelin lahaa xukuumaddan iyo afkaarteeda. Dad badan oo daacad u ah ayaa waxaas maamula. Ma aha mid xoolo iyo awood ku tiirsan, waa mid qayim akhlaaq iyo dhaqan ku tiirsan. Xoolaha iyo awoodda waxa weeye way ka hooseeyaan akhlaaqda, qayimka iyo diinta ayaa ka xoog badan, ka duwan akhlaaqiyaadka reer galbeedka.
Waayahay, marka arrintan dadku ma rumaysan, ma rumayn ay rumaysan yihiin ba kacaankan Islaamiga waddanka ka jira, mise jiritaankiisa ayay u arkaan ayaga laftigooda inay badbaada ku jirto?
1970.